Laga bilaabo 1dii March oo maantuna ay tahay 29, isbitaalka waxaa la soo seexshay bukaano qaba xanuunka COVID oo la hubiyey, COVID-19, oo cadadkoodu yahay 44. 44taas waxay u badnaayeen rag. Raggaasna ruuxooda da ahaan waa 55 iyo wixii ka sarreeya bay ahaayeen. Number afar qof baa ku jiray oo u dhex ka hooseysa 50ka ilaa iyo 35. 44taas 28 rag bay ahaayeen, 16na gabdhay ahaayeen. Waxaa geeriyooday sugeyna 16 oo dhammaantood rag ah. Waxaa xanuunka ka biskooday oo ladnaaday 44taas 21 ka mid ah. Waxaa hadda isbitaalka noo jiifa waxaa weeye cadad ah toddoba qof. Toddobadaas qof dhammaantood wax khatar oo caafimaad ilaa iyo hadda xaaladday ku sugan yihiin ma jirta. Marka waxaan rabnaa bulshadeenna inaan mar labaad ku baraarujinno xanuunka kan ilaa iyo hadda wax dawo ah oo uu leeyahay ma jirto, oo aan ahayn qofka in la caawiyo calaamadaha jirada sida qandhada. Ka hortagga ayaa wuxuu yahay waxaynu runtii aynu cuskanayno. Waxaynu ka bilowday magaalada Gaalkacyo tallaalkii iyo gobolka Mudug tallaalkii COVID-19. Marka bulshada waxaan ka codsanaynaa inay tallaalkaas qaataan. Waa dawo ka hortaga oo runtii aynu horey u aragnay waxtarka tallaalku leeyahay. Tusaale ahaan, xanuunkii furuqa waxaynu ku ciribtirnay tallaal. Waynu ognahay keeskii ugu dambeeyey 1972dii ayaa la rikoor gareeyey, wuxuuna ka dhacay qofka ugu dambeeyey xanuunka lagu arko Soomaali buu ahaa ee degmada Marka. Sidoo kale waxaan rajeynaya innaga inuu yeeli karo COVID haddii aa la yidhaahdo, markaynu si wadara aynu xanuunka u wada abaaro, qof walbana uu mas-uul iska dhigo. Mas-uuliyaddaasna ay ka soo bilaabatay guriga. Guriga ayaa qof walbaba ka soo kacaa, guriga ayaa ilmihii iskuulka ka aadaan, guriga ayaan shaqadii ka soo aadnay. Marka guriga qofkii shida isku arka calaamadihii xanuunka, waxaan ka codsanaynaa isagu inta isxilqaamo inuu isku sameeyo gurigiisa uu ku nasto, xataa iska faqooqo reerka guriga kuna nool ilaa la hubinayo inuusan xanuunkaa qabin. Waxaa muhiim inoo ah daaqadaha iyo nadaafadda guriga in la xoojiyo. Waxaa muhiim inoo ah inaynu kala fogaano, sida lanoo sheegay 1 mitir iyo wax ka badan dadku inay kala fogaadaan, aynaa meel la issoo xoomin haddaysan ahayn wax laga maarmaana, aynaa meel la isxoomin. Waxaa intaas ka sii daran oo aan rabo si joogta inaan u samayno waa inaynu xidhannaa maaskiga, waa inaynu samaynaa hygiene-kii, oo muxuu yahay? Waa nadaafadii, waa farxalkii oo joogto ah oo 20 second la rabo saabuun in lagu farxasho markastoo aad taabatid meel surface, sida albaabada la furayo, kombyuutarka aad isticmaashid, miiskale aad gacmaha saartid.